Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu wada xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ayaa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee telefishinka Somali Channel ee magaalada Nairobi. Anigoo Shukri Maxamuud Afrax ayaana warka u diyaar ah. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu maanta la qaatay is arag ama wadatashi isimada iyo oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya shirka ka socda magaalada Muqdisho. Ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ayaa waxaa maanta ay u dabaaldegeen sanad guradii 35aad ee ku aadanayd markii la asaasay, waxaana kasoo qayb galay xafladaasi madaxda Jabuuti oo uu horkacayo madaxweynaha Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii ku eedeysnaa falalka raashin lunsashada ah ee lagu eedeynayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maanta ka hadlay, isaga oo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Xidiga loo yaqaano Venus, oo Soomaalidu ay u taqaano dhowr magac gobollo kala duwan dartood, Waxara Xirka, Suqra iyo Bakool, ayaa waxa uu maanta ku soo aadayaa cadceedda, iyadoo laga arki doono dalal badan oo adduunka, taas oo Soomaaliyana ay ku jirto. Wararkaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaanu idiin haynaayay. Inta aanu idiin soo gudbinayno isagoo fidsan, bal qadar xayeysiin ah. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu maanta la qaatay kulan odayaasha dhaqanka iyo isimada ee ku shirsan magaalada Muqdisho. Caluula Nuur Caluula ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa maantay kulan la qaatay isimada iyo odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la doonayo in ay dhowaan ansixiyaan dastuurka dalka Soomaaliya, islamarkaasna ay soo xulaan baarlamaanka Soomaaliya ay yeelan lahayd. Kulankan madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey Cabdiwahaab Ugaas Khaliif oo ah kusimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Cuqaasha iyo isimada Soomaaliyeed ee goobta ka soo xaadiray ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha, ayagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin inuu madaxweynuhu soo hor fadhiisto.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa farxad mar kale waa aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaaga. Waa fileyni, waa ku sugeyni habeen iyo maalin. Waxaan is leenahay ma beri ama maanta ayuu imaan doonaa. Maanta haddaad noo timid, wixii aan qabnay waxaan moodaa inaan sidaas ayaan ku dhaafnay. Hase ahaatee dhul dalka dhismihiisa iyo, maxaa la yidhaahdaa, ummaddaanka badbaadintiisa inaan aan ku wada shaqayno ayaan rabnaa.
May fadaana dowladdaana inay dhisno, waddankaana inay dhisno fadaan. Dastuurkan meelaha lala wareega mar walba walsii horsheenale, sida odayaasha oo horeeya 48 saacadood gudahood cunoo codsadaan in hortaana laadhin. Dadka reer guuraaga, reer baadiyaha, markiyo baxan saxan waleedaa jar, markiyo saxmiyaan xoolaha meelayo ka furda lahayn idiyo degi lahayd yo ansaxmiya. Odayaasha dhaqanka saxan saxan waay, may saxan ku yihiin beelaha Soomaaliyeed. Haddii saxankiiba walan arag miingmaraya sidii ergadi laha kuuran lahay ini la helo.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa iyadoo looga maarmi laayahay in maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed gacanta loo geliyo, ayadoo loo ugu tumayo aqligii iyo masaalixda Soomaaliyeed ayaa ugu dambeeyey. Taasi waa mid mar kasta xukuumadda, maxaan ku rahday, dowladda Soomaaliyeed ee mudane Sheekh Shariif hogaaminayo, wasaarada iyo golaha wasiiradaba ay u taagan yihiin inay ugu dambeeyaan kuna qadariyaan mudnaanta iyo wanaagga iyo sharafta ay siiyaan. Intaa waxaa dheer inaad tihiin waalidiintii, aabbayaashii ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka cudur daaranaynaa hadduu jiro dhibaato yar oo naga soo gaaraysa ee xagga habka u nooshihiin, hadday amni noqoto iyo hadday noqotoba xagga guryaha. Haddii waxaan isleeyahay tani waxay noqonaysaa mid fudud marka loo eego waxyaabihii aad soo maraysay 20-kii sano iyo ka badnayd.
Ugu dambayntiina waxaa codbaahiyaha qabsaday madaxweynaha Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay in danaha iyo masiirka Soomaaliya ay gacanta ugu jirto salaadiinta iyo odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed ee soo jireenka ah, islamarkaasna ku sugan gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan shaki ku jirin Inay ummadda Soomaaliyeed maanta fursad u tahay odayaashii Soomaaliyeed, salaadiintoodii halkan inay wada fadhiyaan, ay ku fadhiyaan masiirka ummadda. Waxaa noo soo baxday xilligan inaan sanduuq la dhigi karin, loona baahan yahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Meesha ugu habboon oo laga raadin kara inay tahay salaadiinta Soomaaliyeed in la isugu yeero, siday haddaba u qaybsadeen oo horey wax ugu qaybsan jireenna loogu yeero. Hadday bedelayaan iyaga jirta, haddaa 4.5 laga tuuraysiin, haddaa iyada ku daynaysiin, haddaa five ka dhigaysiin, adinka idin taallaa. Horumar iyo dowladnimo. Ummadda Soomaaliyeed waa ka soo qanacday, waa hubaa qabyaalad, hogaamiye kooxeednimo iyo dhibaatooyinkeeda waa ka soo qanacday, waa ka soo qanacday argagixiso iyo wixii la halmaama. Maanta waxay u uman tahay waa dowladnimo, maanta waxay u uman tahay waa Soomaalinimo. Waa Ilaahay mahaddiis inaad afkiina ka sheegteen waktigii aad isu hesheen wax badan inaad isla meel dhigteen.
Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Muqdisho.
Islaan Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax ayaa diyaargarowga qabanqaabada soo dhoweyntiisu waxa ay ka socotay maalmahan gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, odayaasha, dhallinyarada iyo haweenka gobolka Mudug. Islaan Bashiir Islaan Cabdille ayaa markii ay soo caga dhigatay diyaaraddii waday, waxa uu islaamku mid mid u gacan qaaday dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa. Kadibna waxaa Islaan Bashiir Islaan Cabdille loo soo gulbiyey qasrigii uu deganaa. Iswaraysi gooni gooni ah iyo salaan kadib ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac waxa uu la hadlay saxaafadda iyo weliba dadkii goobtaasi joogay.
Dhammaan dadweynaha isugu yimid munaasabadan sharafta leh oo ah soo dhoweynta Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax oo maanta ka soo degay gegida diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isagoo safar uu ugu socdaalay markii ugu horreysayna magaalada Muqdisho, kadibna dalka Imaaraadka Carabta, kadibna dalka Turkiga. Safarkaas oo nuxurka uu xambaarsanaa uu ahaa sidii qarannimadii Soomaaliyeed iyo haybaddii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed kulanka lagu soo celinayo ee ummadda Soomaaliyeed ay kumeelgaarka uga baxayso oo ay u baxayso qaran madax bannaan, inuu kaalinta uu leeyahay ka qaato isagoo matalaya guud ahaan dadka Puntland, taas oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala hawsheedu sida uu hadda qaybtiisii uga qaatay inta dhimanna inaynu haddaynu maamul nahay iyo haddaynu shacab nahay iyo haddaynu golaha dhaqanka nahayba inaynu kaalinteenna aynu kulahay inaynu ka qaadanno, iyadoo gobolka Mudug uu taariikh ku leeyahay gobonnimo doonka hadday ahaan lahayd iyo dowladnimadii Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd iyo hogaamintii Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd iyo samaynta taariikheed ee Soomaaliya hadday ahaan lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan dadweynaha gobolka Mudug sidii diiranayd ee sharafta lahayd ee ay u soo dhoweeyeen Islaan Bashiir Islaan Cabdulle. Islaan Bashiir, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gurigaagii oo aad si nabada uga tagtay, si nabadana ugu soo noqotay. Ku soo dhowow gacmo furan shacabkaagii gobolka Mudug oo dhammaantood kugu soo dhoweynaya gacmo furan.
Kadibna waxaa si xushmad leh hadalkii loogu soo dhoweeyey Islaan Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax oo si kooban uga warbixiyey safarkii uu ku maqnaa.
Marka ugu horeysa, mas-uuliyiinta maamulka oo gobarnatooruhu u horeeyo, odayaasha siyaasiyiinta ah oo Maxamed Cali Yuusuf u weyn yahay, nabadoonnada iyo culimada iyo waxgaradka, dhammaan dadweynaha gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta ku faraxsanahay anoo safar dheer galay inaan dib ugu soo noqday magaaladii aan ka safray. Sidii aad ii soo dhoweyseen, aad eeraboorka igu timaadeen, gurigii aan ka ambabaxay iyo xaruntii aan ka tegey ee aada ii keenteenna, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaas ka bacdi, waxaan u malaynayaa 18 beri miyaa baan maqnaa, wax saasa. Intii aan maqnaa waxaan tegey magaalada Muqdisho, kabacdina sidii guddoomiyuhu sheegay dalka Imaaraadkan sii maray oo dad badan ka soo qayb galeen.
Oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo isimo badan iyo mutacalimiin iyo waxgarad badani ay isugu yimaadeen. Shirkaasoo looga hadlayey xaaladda Soomaaliya ka jidha iyo sidii dhibaatooyinka muddada dheer shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed haystay looga saari lahaa. Shirkaas dowladda Turkiga qabanqaabisay, waa dowlad weyn, Ilaahay baa weyn. Shirkaas si fiican bay u abaabushay, talooyin baa ka soo baxay ku saabsan sidii looga bixi lahaa dhibaatada iyo khilaafka iyo dowlad la'aanta, loona dhisi lahaa nidaam ay Soomaali isku waafaqsan tahay. Arrintaas waa la isku raacay, waxaana lagu ballansan yahay dadaalkii hore oo awal socday oo ku ekaa bisha Agost in sidii u ahaa loo dhammaystiro. Waxaan rajaynayaa haddee in arrintaas gacan weyn laga qaato. Haddaynu reer Puntland nahay, innagoo awalba u taagnayn midnimada Soomaaliyeed iyo wanaagga Soomaaliyeed, inaynu meeshii ay gashaba u gallo, wixii gacan iyo tabarba aan ka geysano, inaynu sii labalaabno dadaalkeennii, ummadda Soomaaliyeedna laga shaqeeyo sidii ay dhibaatada iyo khilaafka iyo kala qoqobka uga bixi lahayd. Waa rajaynayaa arrintaas in diyaar loo yahay, maamul iyo shacab iyo dadweyneba.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Mid ka mid ah mas-uuliyiintii lagu soo eedeeyey in ay lunsadeen raashin loogu talagalay dadka reer Somaliland oo Hargeysa ku soo bandhigay hadal uu ku faahfaahinayo sidii ay wax u dhaceen ayaa waxa uu ku qabtay magaaladaasi Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi noo faahfaahin doona.
Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa Cismaan Siciid Jaamac oo ka mid ahaa saddex mas-uul oo ku eedeysan fala la xidhiidha musuqmaasuq raashin la lunsaday, islamarkaana ay maxkamadda gobolka Hargeysa dhowaan ku riday xukumo kala gedisan. Cismaan Siciid Jaamac ayaa maxkamadda gobolka Hargeysa waxa ay ku riday xukun gaadhaya 1 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaanuu Cismaan sheegay in uu iibsaday xadhiggaasi isagoo kari karayay inuu racfaan ka qaato xukunkaasi, balse uu door biday inuu iibsado xukunkaasi lagu riday. Waxaanuu ka warbixiyey musuq maasuqaasi lagu soo eedeeyey iyo sidoo kale habka maxkamaddani ay u dhacday.
Taliyaha bilayska oo ku xusnaa warqadda madaxweyne ku-xigeenku soo qoray wax looga reebay ee aniga laygu qaaday xukunka, taasaa iyaduna nasiib darro kala ah. Halkaa cadaalad darran ka tirsannay. Waxa aan anigu markaa iibsaday xadhigaygii oo ahaa 1 sano iyo 3 milyan oo xaqdarro ah inaanan saamaxaad sugin, racfaanna aanan u qaadan, waayo waxaan runtii niyad jab kala soo noqday cadaaladdii aan markaa ka eegayay maxkamadda ah. Sidaa awgeed baan racfaan markaa uga qaadan, xadhigaygana waan iibsaday, sidaasaana ku soo baxay. Maantana shirka jaraa'id aan u qabanayaa oo aan ugu doodayaa cadaaladdu inay hirgasho, Somaliland ka hirgasho, aniga iyo dad kale ila qabaaba. Intaas ayaan maanta doonayay runtii inaan ka idhaahdo. Dooni maayo wax kale oo fara badan inaan ka idhaahdo halkan, inaan eedayn cid eedeeyo gaara halkan umaan iman, anigoo wax walba og, anigoo hanaanka meesha ka dhacay iyo qaabkii waxa u dhaceen aan og. Waxaanu imin kiiskayga oo keliya maanta aan ku koobnaado. Haddii su-aal lay weydiinaya ay intaa ku koobnaato, cadaaladda iyo wixii aan ka odhanayo iyadana aan markaa mar labaad aan soo bandhigo. Waxaana ku soo bandhigi doonaa buug ay igaga dhalatay xabsiga dhexdiisa inaan qoro oo aan soo bandhigi doono, iyo qormooyin kala horreeyo aan ku soo bandhigi doono warbaahinta Somaliland haddii Ilaahay uu raalli ka dhigo. Waxaan kale oo mar labaad u mahad celinayaa Maamulkii xabsiga Hargeysa ama jeelka dhexe ee Hargeysa oo runtii si wanaagsan noola macaamulay. Maamulka Hargeysa markaan leeyahay waxa weeyaan xabsiga dhexe ciddii haysatay iyo qaabkay noola macaamishay iyo qaabkii aanu meesha ku joognay, iyadana waan u mahad celinayaa. Ma aha macnaheedu waan qaadan karayey, laakiin waxaan go'aansaday inaan xadhiggaa iibsado oo aan ka baxo xadhiggaa isaga ah, oo aan markaa xuquuqdii labada mas-uul ee iga xidhan ee iyaguna maanta xabsiga ku jira, xaqdarrada ugu jira, aan u doodo. Sidaasaan go'aansaday, waan ugu soo baxay, laakiin maaha inaan maaragtay ictiraafay ama aan ogolaaday xukunka isaga ah. Haddii uu racfaan jiro oo xukunkaa racfaanka iyagu ay u qaateen, labadooda racfaan bay qaateen iyagoo diidan in xukunkaa meesha ka dhacay ay ku raacsanaayeen, dee cadaaladda Somaliland taa laftigeeda yaa lagu eegi doonaa, taa laftigeeda lagu eegi doonaa. Haddii taasu intii in leeg soo xukunta waa la arki, hadday wax ka duwanoo waxii ay maqashay xukuntana iyadana waa la arki.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Xidiga loo yaqaano Venus oo ay Soomaalidu u taqaano magacyo kala duwan sida waxara xirka, suqra ama Bakool ayaa waxa uu maanta oo Arbaco ah ku soo aadayaa qoraxda, taas oo keeni doonta in cadceeddu ay madoobaato ama ay waxgalaan. Waxaa arrintaasi si toosa looga arki doonaa dalal badan oo adduunka, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Cabdifataax Axmed Boorama ayaa faahfaahinta arrintaasi noo haya.
Xidiga loo yaqaan Venus oo ay Soomaalidu u taqaan waxaraxidhka, Suhuura iyo Bakool ayaa la xaqiijiyey in maanta oo Arbacaha uu ku soo beegmayo cadceedda, iyadoo si toosah loogu arki doono meelo badan oo ka mid ah caalamka. Waxaana shalay oo Salaaso ahayd laga arkay waqooyiga hemisfeer, halka maanta oo Arbacahna laga arki doono koonfurta hemisfeer. Tani waxay noqonaysaa, ayay leeyihiin culimmada ku xeeldheer cilmiga xidigista, mid aan soo laaban doonin muddo 105 sano ah, oo ka dhigan in sanadku marka uu noqdo 2117 sidaasi isku soo beegmi doono socodka xidiga Venus ee cadceedda. Muuqaalka meeraha ama xidiga Venus uu ku soo beegmayo cadceedda waxaa si weyn loogu dareemi doonaa maanta oo Arbaco ah wadamada dhaca galbeedka Basifiga, bariga Eshiya, bariga Australia, isagoo socon doona muddo 7 saacadood. Laakiin digniinta ay bixiyeen culimmada caafimaadka indhaha ayaa ah in aynan habbooneen in dadku si toosa ugu eegaan cadceedda iyagoo raadinaya sida uu meeraha Venus ugu soo aadayo, taasi oo waxyeelo dhanka caafimaadka u keenaysa indhaha qofka bini'aadamka ah. Waxaana taasi ay la mid xilliyada cadceed madoobaadka, laakiin haddii qofku adeegsado indho gashi ama muraayadaha indhaha iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay in lagu eego cadceedda, markaasi waa suurtagal, sida ay sheegeen culummada caafimaadka, in uu arko isku soo beegmidda qoraxda iyo xidiga Venus. Hay-adda cilmiga hawada ee Maraykanka laga leeyahay ee lagu magacaabo NASA oo arrintan bogeeda internetka kaga faalootay waxay sheegtay in muddo 6 saac iyo 40 daqiiqo ah si waadix ah loogu arki doono dhacdada gudaha waddanka Maraykanka, inkastoo ay taasi ku xiran tahay sida cadceeddu ugu soo dhex bixi karto daruuraha, iyadoo taasi ku xiran tahay jawiga gobolada dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, galbeedka iyo waqooyiga Eshiya iyo weliba badi wadamada Yurub ayaa laga arki doonaa isku soo beegmidda qoraxda iyo meerahan Venus. Markii ugu dambeysay ee sidan oo kale ay isugu soo beegmaan meeraha Venus iyo qoraxda waxay ahayd bishii Juun sannadii 2004-tii. Si kastaba arrintu haatee, Venus waa duni ay ku gadaaman tahay carbon dioxide, bogcadiisuna aynan hoos ugu dhicin 500 oo digrii centigrade. Venus waxaa ka jira cadaadis dhan 92 bar, taasi oo u dhiganta cadaadiska lala kulmo haddii 900 oo mitir biyo hoos loogu quuso. Cabdifatax Axmed, Somali Channel.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UDUB ayaa waxa uu maanta ka hadlay go-aankii ay maxkamadda sare ay ka soo saartay khilaafka xisbiga UDUB, isaga oo faahfaahin ka bixinaya halka uu khilaafkaasi kasoo bilowday. Waxaa arintaasi noo haya oo noo faahfaahin doona Qadar Macalin Deeq.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee UDUB, ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay maanta magaalada Hargeysa jawaab kaga bixiyey hadal uu shalay sheegay gudoomiyaha xisbiga UDUB Daahir Riyaale Kaahin. Waxaanu Axmed Yuusuf Yaasiin ku eedeeyey Daahir Riyaale Kaahin inuu doonayo inuu xisbiga UDUB gacantiisa ku burburiyo, kadib markii buu yidhi uu ku guuldaraystay xalinta khilaafaadka xisbiga gudihiisa. Axmed Yuusuf Yaasiin waxaa kale oo uu sharaxaad dheer ka bixiyey muddadii dheerayd ee uu Daahir Riyaale ku maqnaa dalka dibaddiisa iyo waxyaabihii uu sii qabtay xisbiga UDUB. Axmed Yuusuf Yaasiin waxa uu ayaan darre ku tilmaamay hadalkii Daahir Riyaale ka soo yeedhay ee ahaa inuu meesha ka baxayo qofkii ku dhaqmi waaya shuruucda iyo qawaaniinta u yaala xisbiga UDUB, oo uu sheegay Daahir Riyaale Kaahin inay meesha ka bixi doonaan.
Inaan warbaahinta halkan uga soo jeediyo hadallo shalayto ka soo yeelay guddoomiyaha Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Hadalladaas waxaan doonaya bal inaan waxna wax ka idhaahdo. Haddaan dib u noqdo, horta waxaan ku noqonayaa, aan ku bilaabayaa waa arrinka maxkamadda dastuuriga ah iyo wixii loo gudbiyey iyo wax ka tidhi. Maxkamadda dastuuriga ah waxaa loo gudbiyey waxay ahaayeen laba qodob. Xisbiganu wuxuu shaqaynayey markii laga guulaystay 2 sannadood buu shaqaynayey. Wuxuu qabsaday shuruuc fara badan, wuxuu samaystay xeerar fara badan, wuxuu samaystay musharaxiin, taas oo uu guddoomiye ka hor yimi. Marka intaasu dhacday, waxaanu garannay kaadirkii xisbigu in arrinkaa loo gudbiyo diiwaangelinta lagana ansixiyo wixii xisbigu qabsaday. Labada qodob waxay ahaayeen, qodob waxa weeye waxqabadkii xisbiga ee la soo u dambeeyey, wixii shuruuc ahaa. Midna wuxuu ahaa mid anugu aan horeba ogaa, laakiin aanu hor taagna anugu, oo laakiin daa iminka ay soo dhaaftay kodada oo kaadirkan ag fadhiya ay wateen, oo ahaa guddoomiyenimada xisbiga inuu banneeyo odaygu, maadaama sharcigu sidaa qorayo. Horta labada qodob baa loo gudbiyey maxkamaddu. Haddaba maxay ka tidhi qodobkii guddoomiyenimada xisbiga? Maxkamaddu waxay ka tidhi mar dhexe ama mar dambaa la soo geliyey, guddoomiyenimada la soo geliyey oo rafcaanka kuma jirin, diiwaangelintuna iyaguna indhahay ka qarsadeen. Markaa waxaa la yidhi qodobkaasu lama gelin, waa caynkiisii, waana mid u yaalla kaadirkii watay, mid aniga yaalla maaha. Aniga waxaa ii yaallay waxqabadkii xisbiga iyo shuruucdiisii. Taana waxaan filayaa in la go'aamiyey oo ay ku dhaqan sharci ay leedahay. Nuxurkeedu haddii loo rabo, nuxurkeedu waxa weeye warqadda lafteeda igmashu maxay tahay? Waxa weeye guddoomiyuhu haddii uu ka baxo waddanka, guddoomiye ku-xigeenka ayaa rasmi u ah guddoomiyihii.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee UDUB Axmed Yuusuf Yaasiin waxaa kale uu Daahir Riyaale Kaahin ku eedeeyey inuu meesha ka saaro musharaxnimadii xisbiga UDUB ee ay ku loolamayeen Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Waran Cadde, taasuu Daahir Riyaale Kaahin sheegay in la furi doono doorashada golayaasha deegaanka kadib.
Baahintii dibadda waxaa soo galay inankan Jamaal ba soo galay. Jamaalow yay baray, Riyaala baray, Jamaal baray. Rabaantii u dambeysay isagay baray. Wuxuu yidhi intuu saa buu yidhi telefoonka hebel telefoonka iga qaadi waaye. Nin baa telefoonka ii keenay, inankaa telefoonka iga qaadi weyday. Waxaasaa lagaa doonaya haddaad diyaar tahay. Waa suu soo galay. Odagaanaa watay, anigu maba aqoonba, iyagaas arki jiro, dibadda isku watay.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Maxadka loo yaqaano Alfurqaan ee shareecada Islaamka lagu barto ee magaalada Laasacaanood ayaa maanta waxaa kasoo ay u fariisanayaan ardayda halkaasi dhigataa imtixaankii sanad dugsiyeedkii 2011-ka iyo 2012-ka. Ardayda imtixaankan u fariisan doonta ayaa waxaa lagu qiyaasay 324 arday. Ibraahim Olol ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Macadka Alfurqaan ee shareecada Islaamka ee luuqadda Carabiga ardayda dhigata ayaa waxay maanta u dareereen imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2011 iyo 2012. Guud ahaan ardayda dhiganaysay ayaa waxay ahaayeen 480 arday. Waxaa jirtay dufcaddii ugu sarraysay oo iyagu dhowaan ka baxay oo dhiganayay Muddo 3 sannadooda. Dufcaddaasi oo ahayd dufcaddii afraad ee iyagu ka baxda macadka barashada diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga ayaa sidoo kale waxaa iyaguna imtixaanaadka u fadhiistay ardayda iyagu sii dhigan doonaa macadka shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee ku yaala xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, arday gaadhaysa 324 arday. Macadka shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ayaa wuxuu kaalin weyn kaga jiraa kor u qaadista diinta Islaamka iyo sidii dadka loo bari lahaa shareecada gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo ay ka soo baxaan da'yar aad u fara badan oo iyagu qiimo fara badan ugu fadhiya bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Ardayda ka soo baxda ayaa qaarkood waxay ka mid noqdaan macalimiin iyo culamaa udiinka iyagu ka shaqeeya barista diinta Islaamka. Maamulaha macadka shareecada Islaamka, Sheekh Yuusuf Haybe, ayaa wuxuu ka warbixiyey iyo ardayda maanta imtixaanaadka u fadhiisatay, isagoo sheegay in macadka uu u taagan yahay sidii shareecada Islaamka iyo barashadeeda kor loogu qaadi lahaa. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisi sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فهو المهتدي فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxa weeye walaalayaal, Macad Alfurqaan lilculuum alsharciyati walcarabiya oo sana dugsiyeedkii 2011 ilaa 2012 waafaqsan 1432 ilaa 1433 ayaa soo gebagaboobay maanta, insha Allahu tacaala, loo fadhiistay imtixaankiisii kama dambaysta ahaa. Ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay waxa weeye 324 arday oo isugu jira fasalada fasalka sare ee thanawiga ah, koowaad oo thanawi ah iyo labaad oo thanawi ama dugsiga sare ah. Gabdhuhu waxa weeye 57 gabdhood oo isugu jira fasalka labaad ee dugsiga sare iyo fasalka koowaad ee dugsiga sare ayaa marka isaga maaragtay maanta imtixaan ku fadhiistay. Wiilashuna waxa weeye 167 arday oo iyaguna isugu jira fasalka koowaad iyo fasalka labaad. Intaas oo ka kooban 324-ka arday ayaa saaka imtixaankii sanad dugsiyeedkii dhammaadka u fadhiistay. Waxaa soo gebagabeeyey oo ka horreeyey oo macadka marka iyaguna waxbarashadii dhammaystay, dhameeyeyna, markaas ka takharujay macadka sanad ka baxay, 160 arday oo 3 sannadood soo dhiganayay macadka. 102 arday waxay ahaayeen wiilal, 58na waxay ahaayeen gabdho. Ardaydaasu 3 sannadood ayay soo dhiganayeen macadka. Biidni illaahi waa u dhamaatay waxbarashadii, waxayna u gudbayaan marka isaga maaragtay jaamacado iyo wixii kale oo ah oo ay qabanayaan oo ku saabsan barashada dadka inay baraan diinta Alle subxaanahu wa tacaala.
Geesta kale, maamulaha macadka Alfurqaan ayaa wuxuu sheegay inay qaadan doonaan arday, halkaas oo uu ka sheegay shuruudaha looga baahan yahay ardayda macadka Alfurqaan ee shareecada Islaamka iyo Carabigu oo marka laga soo laabto xilliga ciidda. Waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
2006dii ilaa iyo maanta 2012 aynu marayno. Ujeedooyinka macadku uu ahaa waxay ahayd inuu caqiidada saxiixa ah faafiyo, caqiidadaas kusoo barbartay min alkitaabi wasunnati saxiixa, fahamkii salafka saalix u fahmeen iyo bidcooyinkii khuraafada marka isaga maaragtay inay dadka ka daweeyaan oo ka caafimaadiyaan, cilmiga sharcigaana usuushiisii iyo manaabicdiisa asliga ahayd laga barto ayay ka mid ah ujeedooyinka waaweyn ee macadka marka isaga maaragtay uu u shaqeeyo. Ardayda kasoo baxdana waa arday ducaad ah oo dadka dacwadii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiisa miyi iyo magaalo. Macadku maanta aynu imtixaankiisa loo fadhiyayo waa saas iyadaa weeye. Haddii aan fiirsanno sanadka dugsiyeedka, macadku wuxuu qaadanayaa arday cusub, xilligaasuna waa xilliga maalinta ciidda, insha Allahu Shuwaal ay laba tahay ayuu bilaabaya muqaabalada ardayda ay bilaabmaysaa oo ku beegan marka isaga maaragtay bisha Augusto marka isaga ah 23deeda, 20keeda ku beegan ilaa iyo marka 23ka ayay soconaysaa. Imtixaankana 24ka ayaa la geli doonaa insha Allahu. Ardaydaas shuruud bay leedahay. Ardaygu waa inuu da ahaan arday mas-uuliyad qaadi kara oo 16 jira uu yahay, maadaama dugsi sare uu yahay, qur-aankana ugu yaraan shan jis uu ka xifdisan yahay, akhlaaqdiisu ay toosan tahay oo suluug fiican iyo marka akhlaaq fiican leh, Si uu bulshada iyo ummadda uu wax ugu taro hadhowta mustaqbalka ayaa maaragta loogu diyaarinaya, insha Allahu tacaala.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan ballaaran oo lagaga dhawaaqay urur samafal ah oo isagu ka caawin doona dadka reer Togdheer horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaanba arrimaha bulshada ee deegaankaas dadka ku dhaqan. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkaasi oo faahfaahsan noo haya.
Kulan ballaadhan oo maanta lagu daahfurayay aasaaska urur samafal oo lagu magacaabo Ururka Caafimaadka, Waxbarashada iyo Horumarka Somaliland ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xafladda ku dhawaaqista ururkani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, saraakiisha ciidamada booliiska, hogaanka sare ee ururka Now, xildhibaano, waxkara tiro badan iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeynba kulankani ka hadlay guddoomiyaha ururkani Somaliland Health Education and Development Service, Jaamac Cali Muuse, kaasi oo sheegay in ururkani uu yahay mid samafal oo ka howlgeli doona dhammaanba deegaamada Somaliland, islamarkaana wax weyn ka tari doona baahiyaha bulsho ee deegaamadaasi ka taagan.
Ujeedada loo ama fog ama runtii ururkan u sameeyo waxa weeye in uu ka howlgalo dhammaan gobollada Somaliland. Ma aha mid ku kooban gobol ama gebi ama gaar. Runtii waa urur, insha Allah, haddii Ilahay ka dhiga, ka howlgeli doono dhammaan gobollada Somaliland, min Saylac ilaa iyo Baran, haddii Ilahay ka dhigo, sida aan ku tala jiro. Waa urur ulajeedadiisu ay ku runtii ku salaysan tahay waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay inuu horumariyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, hadday dumarka tahay, hadday dhalinyarada tahay, hadday odayaasha tahay, hadday mujaahidiinta tahay, hadday reerbaadiyaha tahay. Dhammaantood waa urur runtii danaynaya inuu runtii ka howlgalo dhammaan dacallada qormooyinka kala duwan ee bulshada Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa isaguna sheegay inay maamul ahaan si ballaaran u soo dhoweynayaan ururkani samafal, kaasi oo xusay inuu ka rajeynayo inuu ka qayb qaato ururkani barnaamijyada horumarineed ee dalka ka socda, islamarkaana uu ka fogaado qabyaalad iyo wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara bulshada. Gudoomiyaha ururka qaranka haweenka ee Now ee gobolka Togdheer, Marwo Deeqe Cismaan Siciid, oo iyaduna kulankani ka hadashay, ayaa sheegtay inay urur ahaan soo dhoweynayaan dhalinyaradani aasaastay ururkani samafal, islamarkaana sheegtay inay u muujin doonaan wada shaqayn wanaagsan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Master Aadan Cali Saalax, ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in dowladda hoose ee degmada Burco iyo ururada samafalka ee ka howlgala gobolka Togdheer looga baahan yahay inay wada shaqeeyaan si loo xoojiyo wax ka qabashada baahiyaha arrimaha bulshada ee ka taagan degmada Burco. Taliya ku-xigeenka hogaanka ciidanka booliiska Somaliland, Master Siciid, iyo weliba taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, Salemaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, oo iyaguna kulankani ka hadlay, ayaa ku dheeraaday in aasaaska ururada samafalka ee waxqabadka sameynaya ay yihiin horumar ballaadhan, islamarkaana ay ciidan booliis ahaan si ballaadhan usoo dhoweynayaan aasaaska ururkani, iyagoo mahadnaq ballaadhanna usoo jeediyay dhalinyarada ku fakartay sidii ay xilligani ururkani u aasaasi lahaayeen. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Sahal Aadan Abwaan Huro Walanwal, Sahre Maxamed Xuseen oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Togdheer, Mubaarak Yuusuf Cilmi iyo weliba xildhibaan Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyo weliba martisharaf kale oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen aasaaska ururkan, iyagoo ugu baaqay hogaanka ururkan inay sii ballaadhiyaan higsigooda waxqabad ee dalka, islamarkaana ay si weyn iyana ula shaqayn doonaan.
Maadaama ay baahidu ku badan tahay Togdheer iyo gobolada bari, waan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa inay codsigayga naga aqbaleen ururkan maanta maamulkiisu ay naga aqbaleen xafiiska furtaan Burco. Waanu soo dhaweynaa gobol ahaan, waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa in hawsha loo fududeeyo, Ilaahay fududeeyo.
Ugu dambeyntiina aasaaska ururkani Somaliland Health Education and Development Service ayaa isagu ah urur ay xilligani ku dhawaaqeen dhalinyaro kasoo jeeda gobolada Somaliland, kuwaasi oo sheegay in higsigooda faag ay ku gaadhsiin doonaan dhammaanba gobolada dalka inuu ururkani ka howlgalo. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Xaflad ballaaran oo xarigga looga jarayey masjid ballaaran oo laga hirgeliyey degmada Xamar Lagu Xidh oo ku taala Cayn ayaa waxaa kasoo qeyb galay furitaankii masjidkaasi dadweynaha iyo madaxda ku dhaqan magaaladaasi Cayn ama Xamar Lagu Xidh oo ka tirsan gobolka Cayn. Cali Dhagjar ayaa noo faahfaahin doona.
Degmada Xamar Guxuud oo ka tirsan gobolka Cayn maanta waxaa si rasmiya looga dhammaystiray dhammaystirka masaajidkii labaad oo laga hirgeliyey deegaankaasi, waxaana dhammaystirka masaajidkan oo ah mid aad u weyn si kaashaday dadka deegaanka iyo qurbo joogta u dhalatay gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Xamar Guxuud iyo weliba dad kale oo muxsiniina oo iyagu lacago deeqa ugu deeqay dhammaystirka masaajidkaasi beydka Ilaahay. Waxaana furitaankii masaajidkaasi maanta kasoo qayb galay culimmada diinta ee magaalada Buuhood la horkacayo Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan Cuqaal iyo weliba waxgarad kale. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a culimadiinka deegaankaasi Xamar Guxuud, guddigii gacanta ku haystay dhammaystirka masaajidkaasi iyo weliba waxgarad kale.
Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad waxaan u weydiinaynaa iyo ridaba dadkii abaabulay ee ka shaqeeyey ee iyana hindisay in la dhiso. Waxaanu kale oo aanu halkan farxad noo ah inay culimaadudiinkii ay nagala qayb galeen oo uu hogaaminayo Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan Xaaji Cumar Xaaji Ismaaciil, taana aad iyo aad ayaa noo farxad noogu tahay.
Marka hore waxaa bilaabay dadweynaha Xamar Wuxid, kabacdii saa kuweeyey dad muslim ah oo gudaha Soomaaliya iyo deegaanada lagu xirxiran iyo dibaddaba leh, sida macnaha jaaliyadda dabadeed ee meesha la yidhaahdo ku taalla Mudabey oo lacag inoo soo urursay, lacagtaasoo dhowr macnaha ilaa 900 oo gaadha. Ninkaasoo wakiil ka ahaa Axmed Khaalid Geel, macnaha Geelle, Ilaahay ha ka tawaabiyo, asaga iyo kuwii uu ku soo dhiibay wakiilka ka ahaaba. Waxaa ku xiga jaaliyadda macnaha Finland, dowladda Finland la yidhaahdo uu wakiil ka ahaa Jaamac Jaaweli, isagana isaga iyo wixii wax u soo dhiibay ama macnaha la qabtayba Ilaahay thawaabkooda jirkooda ha siiyo. Sidaa laajigeed waxaa kaloo macnaha tabarucaad iyo lacag loo geysay Buuhoodoo qudheedu mar wax loo soo urursay, goobo qudhiisu marna wax loo soo ururiyey. Waxaan kaloo la ilaawi karay dadka dibadda, Dahaaba Malow oo dhashay Imaam Bokor, gabadhaasoo mar 10,000 iyo dheeraad loo soo dhigtay.
Laba shakhsi oo shuqu magacooda taabanna waa injineerkii masaajidka dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Wallaweyn. Ninka labaadna waa Maxamuud Cismaan oo qurxinta iyo maxaan ku dhaha masaajidka tibkayatirkiisa dhammayntiisa lahaa. Labadaaba waxaanu Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ka jaaseeyo, jaasa wacan oo khayr qabta ka siiyo.
Intaa kadibna halkaa waxaa ka hadlay aqoon-yahan Cabdiqaadir Maxamuud oo Muuse oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Cayn, Sheekh Cumar Suudaani oo ka mid ah culimada diinta gobolka Cayn iyo weliba Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan oo ah sheikhul beledka guud ahaanba gobolka Cayn. Dhammaantoodna waxay halkaasi uga duceeyeen cid kastoo ka qayb qaadatay dhammaystirka masaajidka Alnuur ee degmada Xamar Guxudh, waxayna culimmadu maanta halkaasi islamarkii la furay masaajidka ay gaarsiiyeen deeq kitaabo laga baranayo barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Rag baa u fekeray, khayr buu ka fekeray oo ku camiray. Rag baa ku dhaqaaqay, khayr bay ku camireen oo ku dhaqaaqeen. Rag baa dhulkii bixiyey, khayr bay ku camireen. Rag baa dhaqaale ku bixiyey, rag baa weli daba taagan. Dhammaan waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo oo miisaanka xasanaadka idinku daro maalinta wiil iyo walaaltoona waxba anfacaynin. Mid aan isaga dhigno oo beydka aan camirnay aynu ku camirno cibaado, waxbarasho ku camirno.
Meelo badan baa la isugu yimaadaa, laakiin meel la isugu yimaado meeshii ugu khayrka badnayd baynu ku kulannay. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi dhulka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidada, wuxuuna ugu necab yahay suuqyada. Marka meelihii Ilaahay ugu jeclaa dhulka ayaynu isugu nimi. Waxa lagu jecel yahayna waxa weeye acmaasha lagu qabanayo. Marka Ilaahay idin barakeeyo, khayr Allah idinka siiyo ninkii tale ka dhiibtay, ninkii dhul bixiyey, ninkii maalka bixiyey, ninkii dhisay, ninkii aan hayninba ee jeclaa inuu maaragtay wax ka qayb galay, niyaddiis baa Ilahay ku abaalmarinaya. Ila hala camiro masaajidka oo cilmi iyo Qur'aan akhris iyo tafsiir iyo wacdi iyo khayr ha lagu camirayo salaadba.
Ugu dambeynteena furitaanka masaajidka Nuur waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi Xamar Guxudh oo baahi weyn u qabay furitaanka masaajidka Alnuur. Cali Cismaan Ismaaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Xamar Guxudh oo ka tirsan gobolka Cayn.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray ayaa intaas aanu kusoo gebagabeyneynaa. Inta aanu warkan oo kale a dib ugu kulmi doono ayaa aniga iyo bahda telefishinka Somali Channel ee Nairobi waxaanu idinku macsalaameyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.